Ganacsatada magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Africa ayaa kulan casho iyo kalwarqaadasha waxa ay u sameeyeen musharax madaxweyne Ambasador Jamaal Axmed Ibraahim. Sida warkan uu kusoo diray waryahayaga Maxamed Axmed Siyaad Geelle.
Safarkaagu waa qayre iyo samaad barwaaqaade, soo dhowow, soo dhowow, madaxweyneheenow, soo dhowow.
Kulamadu kala mudane kulan casho sharafeed iyo duco ah oo ay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool Cape Town ay u sameeyeen musharax madaxweyne Ambasador Jamaal Axmed Ibraahim ayaa laysku soo qaaday doorka ganacsatada Soomaaliyeed ee ku nool Koonfur Afrika ay ku yeelan karaan dib u dhiska dalkeenna iyo kobcinta dhaqaalaha. Kulankan oo ku qabsoomay Hotel Capetonian ayaa waxaa kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada oo u badnaa ganacsato rag iyo dumarba leh, waxaana dadkii halkaasi ka hadlay hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan soo dhaweynaa anigoo ka mid ah odayaasha dhaqanka ee gobolka Western Cape, magaala madaxdeeda Cape Town. Waxaan kusoo dhaweynaynaa Ambassador Jamaal musharax. Aninkana waxaan diyaar mar walba diyaar aan u nahay dadka Soomaaliyeed oo wax doonayo inaan daba dhigno faataxo.
Waa ku faraxsannahay mudanaha musharaxan soo booqday, insha Allahu tacaala. De hamigiisana insha Allahu tacaala Ilaahayna ku guulaysiiyo waan rajaynayna haddii Alla idno, Ilaahayna waafajiyo maslaxada iyo danta diinka iyo dalka iyo ummaddaba, insha Allahu tacaala intaba.
Waxaan aad iyo aad u soo dhoweynaynaa mudane madaxweyne ama musharax madaxweyne. Waa hanka iyo hiigsiga uu leeyahay ee uu rabo inuu gaadho walaalkeen inala fadhiya Ambassador Jamaal. Waxaan u rajaynaynaa siday dadkii iga horreeyeyba u rajeeyeen guul inuu Ilaahay ka gaadhsiiyo hankiisa, insha Allah. Ninka raggiihina qof kasta oo ummaddan ka mid ah mas-uuliyad baa saaran, ama madaxweynaha isu sharaxo ha gaadho yuusan gaadhin waa another issue. Shakhsiga caadiga ah, qof kasta dalkan iyo dadkan mas-uuliyad baa ka saaran, mas-uuliyaddaana waa la weydiinayaa. Saas darteed innagu maanta wuxuu walaalkan marti inoogu yahay inuu waxqabadkiisa iyo mustaqbalka sida uu rabo inuu inoo hago, inala wadaago. Annaguna waxaan leenahay sida aan rabno inaan nagu hagto waxaa weeye, haddii Ilaahay uu ku gaadhsiiye hankaaga, kow waa inaad Alla kacabsi iyo cadaalad nagu maamusho.
Waxaan caawa ku faraxsanahay inaan xafladdan aan ka soo qayb galo soo dhoweynta lagu sameynayo Ambassador Axmed, Ambassador Jamaal Axmed Ibraahim, ahna madaxweynaha musharax madaxweyne. Allaha ku guuleeyo ayaan leenahay marka ka hore. Marka labaad waxaan leenahay Cape Town ku soo dhowow, jaaliyad ku jecel oo midaysan oo Soomaalinimada iyo horumarka jecel ku soo dhowow oon kala qaybsanayn.
Waa mid qurux badan oo guul iyo farxad leh. Professor, kusoo dhawow dadkan, kusoo dhawow dadkaagii, kusoo dhawow South Africa, kusoo dhawow Cape Town. Insha Allah hamigaada iyo rajadaada waa kuu ducaynayna, ducaan kugu kabi karnaa. Kolley haddii maanta la dhihi lahaa sanduuq intii inta la dhiga ha la coday, waxaan filaya inay bulshadan ku wada codayn lahayd. Hadday baarlamaanka meeshaan fadhiya yihiin inay codku wada siin lahaayeenba. Marka insha Allahu intii kolley kaalintaas noo gasha ama xilkaas noo qabata, waxaan rajaynaynaa siday bulshadan kugu niyadsan tahay inay kugu niyad samaan doonaan.
Bacdi salaan, magacaygu waa Cabdulaahi Guure Cabdulle. Waxaan ka mid ahay jaaliyad Soomaaliyeed ee ku nool dalkan Koonfur Africa, gaar ahaan magaalada Cape Town. Runtii waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan caawa qayb ka noqdo soo dhoweynta Ambasador Jamaal Axmed Ibraahim, ahna musharax madaxweyne ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Intaas kadib, runtii jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalkan Koonfur Africa aad iyo aad ay u ballaaran tahay. Jaaliyadda waxaa lagu qiyaasaa 60 ilaa iyo 40,000 oo Soomaali ah ee ku nool dalkan Koonfur Africa. Mudane ambasadore, anigoo ku hadlaya magaca ganacsatada ee jaaliyadda, runtii waxaa meeshan ku nool jaaliyad aad u ballaaran. Jaaliyadda inteeda badan ay ku nooshahay locationka oo magaalada hareeraheeda ah, inkastoo jaaliyadda hadda qeybaheeda badan ee kusoo ballaarinayso magaalada townka. Runtii waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay, mudane ambasadore, imaanshiyahaada dalkan Koonfur Africa.
Gaar ahaan magaalada Cape Town. Magaaladan dad badanaa imaaday oo u imaaday jaaliyadda. Runtii waxayna kala kulmeen farxad iyo soo dhoweyn iyo ismarxabeyn. Caawa sidaasoo kaleeto waxaan hilmaamay, hilmaamo hadalka ma jiro, jaaliyadda qeybaheeda kala duwan, culamo udiinka, odayaasha dhaqanka, dhallinyarada, haweenka quruxda badan. Runtii aad iyo aad aan ugu faraxsana caawa inaan qayb ka noqdo. Kusoo dhawaaw dalkani Koonfur Africa.
Madaxweyne, soo dhawaa baan ku leenahay. Cawada waxaa kuu timiday labeenti Cape Town baa kuu timiday, soo dhoweyntaaday u timiday, marxabayntaaday u timiday. Dabcan waa dareemi karaa, yacni dadkii imaan jiray fantasiyihii iyo mushxaradkii iyo soo dhoweyntii loo dhigi jira sagoontida inay ku dhiman tahay. Taasna waa rajahaynaa. Dadkaaga ku soo dhowow, dal lagaa jeceliya ku soo dhowow.
Jamal Ahmed, mashallah, congratulations. Welcome to South Africa. And waan kusoo dhaweyneynaa, waxaan rajeyneynaa insha Allah inaa wax noo qabani doonto, gaar ahaan South Africa, inaa dhinac noo soo fiirini doonto. And siday culimmada sheegeen, waan kuusoo duceyneynaa, faatixada waan kuusoo mareynaa insha Allah tacaala.
Anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca jaaliyadda Soomaaliyeed ee Western Cape ku nool iyo jaaliyadda Banaadir aan guddoomiyaha u ahay, dhammaan waxaan kugu soo dhoweynaynaa gacmo furan. Waxaan insha Allahu tacaala rajaynaynaa inaan ku garab istaagno sida walaalahay ay ugu sheegeen. Haddii caawana la weydiin lahaa yaa codkiina siin laheedeen, codkayna adigaan ku siin lahayn.
Intaasi kadib Ambasador Jamaal oo hadalka qaatay ayaa kulanka ka sheegay slogankiisa Bidhaan Qaran ee doorashada Soomaaliya 2022.
Marka koowaad, dhammaan ka soo qaybgalayaasha shirkan isugu yimid ee West Cape, Western Cape, jaaliyadda Soomaaliyeed, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Musharax madaxweyne Jamaal Axmed Ibraahim, intii maqashay intii kaleba waa kan. Dadka qaarkood ama Soomaalida inta badan waxaad arkaysay nin walba inuu madaxweyne isu soo sharaxayo, laakiin waxyaabaha jira markaa idiin sheego sababta aan isu soo sharaxay inaad fahmi doontaan ayaan filayaa. 24 sano ayaan siyaasadda Soomaaliya ku jiray, ayaan dhinacyo badanna ka soo shaqeynaya. Waxaan ka soo shaqeeyey xogyaha joogtada, agaasimo waa soo noqdo gobolka Banaadir aan ka soo shaqeeyey. Kadibna waxaan u wareegay urur goboleedka IGAD waqtigii Cabdullaahi Yuusuf ayaan intaas ka soo shaqeynayay intaanan ma aragtay IGAD aan u wareegin. Dilalka inta ka jiro, dhibaatada idinka linkugu geysanayo si fiican ayaan u dareensanahay, wax badanna waa ka maqlay. Ma ahan madaxweynean rabaa ee ma aragtay kaalaya taageera keliya ma ahan. Waxa aan doonayo oo Ilaahay aan ka baryayo waxaa waaye inuu Ilaahay sabab igaaga dhigo, in Ilaahay ma aragtay ninkii xal keeni lahaa oo igaaga dhigo waddankaneeta aan dejiyo. Waxa aan rabo ayaa taas ah. Haddii kheyr ay ii tahayna Ilaahay ha i siiyo, kheyr haddayna ii ahayna Ilaahay ma aragtay ha iga xijaabo. Kaalinta marka ganacsatada ee dib u dhiska waddanka iyo kobcinta dhaqaalaha waxa ugu muhiimsan waaye. Dowladdana wax laga baryaaya ma ahan. Aqoon dara hayso, ma fahamsano inay wado gacanta ku hayso wada shaqaynta ay meeshaas ka dhalato. Waxa dowladda looga baahan yahay waaye. Hadafka koowaad oo aan qabanayane, ganacsatada waa in la siiyaa wax walba ay u baahan yihiin, la taakuleeyaa si ganacsigooda iyo dhaqaalaha ay sameynayeen meel walba ay joogaan laga warqabo, si ay ma aragtay dhaqaale xoog leh u sameeyaan. Beri ka maalin 5 sano, 10 sano markaad joogtiin, waxa aad hadda ka shaqaynaysiin ganacsiga mihna lacag inaad yeelataanoo horumar oo sida wadamada kale looga shaqeeyay inaad gaartiin. Waxa laga rabo waa dowladda inay gacan idin siisaa. Haddii ay dhab inka tahay marka inaad ila gurmataan in aan waddankan aan badbaadino, waddanka badbaada u baahan yahay, inaadan meel dhexa aanad igaga harin, garab Hiil iyo hoob inaad i garab istaagtaan. Haddii ay tahay waxa aan ka sheekaynayna majaamileysa ila meeraysa ay tahayne, insha Allah Ilaah idin maaragtay, nin walba Ilaah u naxariista, laakiin aniga meel aan ku hara ma lihine, dagaalka waan gelayaa, kheyraan idiin rajaynayaa.
Maxamed Axmed Siyaad, Somali Cable TV, Cape Town, Koonfur Afrika.